Qofkii ka nixilayo warka anugu aan meeshaa kasoo tabiyaa, dadna waa ku farxaan, dadna waa ka naxaan, laakiin kuwa ka naxaa waa kuwa daalimiinta ahu. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey warkaan anugu halkaa ka sheego qaarkood kama naxaane, xaq inuu yahay bay u arkaan. Inta daalimiintaasa waa dhibaa, inuu dhibana waa waxaan ugu talagalay. Anugu kanaa ku-xiga iyo kanaa hebel iyo midna weliga iyo Allah kuma shaqaysan, kumana shaqaysanayo. Ilaahayna waan ka baryaa Rabbiga caalamiinka ah cudurka foosha xun ee Soomaalida ku jiro inuu aniga Ilaahay iga saara. Ilaahay caalamiinka ah baan weydiistaa, Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka ah. Markaan Ilaahay baryay, Ilaahu cudurka qabiilka la yidhaahdo ee nagu fogaaday ee diintii Islaamka asaga ka xoog batay, Ilaahu iga nasah baan ku ducaystaa. Ilaahayow, Rabbiyow, iga nasah. Ilaahu aanan qof walaalkay ah aanan ku dulmin, reebel baa tahay baan ku ducaystaa. Qofka caqli leh iyo maskaxlena waa miduu ku ducaysan kara, because aakhiro qabiil ma jiro. Adduunkana isku aqoonsada umaa layidhi inta neeftaa yarta oxygenka ah aan jiidayno. Marka qofkii qabiil u bukow, adiga iyo Rabbigaa. Qofkii Soomaalinimo iyo islaamnimo u bukowna waa isla jaan qaadaynaa ilaa aakhirada meeshuu Eebana geersiiyo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa kuwa xawlka rasuulka la waraaba inuu Ilaahay naga dhigo ee Fardowsa ku kulma baan Ilaahay ka baryaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin walaalaha sharafta lahow, wararka qaada, xaafadii laga xukumay geeya, aan wada shaqayno, Ilaahay dartiisana aan wada shaqayno. Dalkayagiina saakay meeshuu ku socdo meel qof walba oo Soomaali ah inuu ka kaca ay tahay weeye. Saakay dowladu ma jirto, ciyaalkii iskuullada waadi ka arkaya, waa la gadanayaa. Niman baa ninka lagu leeyahay filladuu fadhiyaabaa dad lacag u dhiibanaya, asagaa gadanaya. Nin ganacsade abaa waxaa lagu leeyahay hebel baa gatay dhulkii, waa la xaalufiyey. Wiilashii waxaa la isugu geeya meel banaanoo halkaasoo waxaa la isugu geeyey Kismaayo korkeeda meeshii ayd baa la isugu geeyey. Xagga waa laga keenay, inta waa laga keenay. Masaariyo waa soo ordaysaa, Etoobiyan waa soo ordayaa. Dhulkii wadankii waa dika ujeeda. Mar dhowna soonaha Galmudug ilaa adduunkaasoo dhanay isqabsanaysaa. Sheekadu waa sheeko dheer oo taxaano ah. Ninkii moodayow Xasan inuu dowlad ku maqan yaana, dowlad kuma maqna. Masaaridii shalay shalay, Masaari aan waxba noo qaban oo shilin iyo taano aan na tarinin baa asaga iyo midka lugaha dheerdheeriba lacag ay ka cuneen. Lacagtii laga cunana waa la rabaa. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Ninbaa waxaa lagu leeyahay hebel addoon miyaa yidhaa, maaqaan baa dhulkii gadanaya. Ani waxaan isweydiiyey dhul dow hanti duud oo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, mid calool ku jira iyo mid aakhiro jira iyo mid nool, sida lagu gatay baan horta anigu aan isweydiiyey. Caawa habeenkii fayriske waxaanse u sheegayaa oo aad iga gaarsiisaan inay hebel addoon. Wallaahi haddii laguu saxiixo, Xasan beenaala kuu saxiixo, iyo haddii qolo kale ay kuu saxiixdaba, Ilaaha qalaa lagu caabudaan ku dhaartay in allaali intaad gadeen waa la burburinaya, xeryahooda dowladan lagu soo celinaya. Cid idin ogol iyo cid idin tirinba waa gadan kartaana lama arko. Ummadii oo dhan guryihii baad ka saarteen, iskoolkii ummadda caawa habeenka fayriske iskoolkii baad u dhacdeen, iskoolkii, iskooladii ilmaha yarirkaa ay dhiganayeen mustaqbalkoodii baad u dhaadhacdeen. Meel allaale iyo meel aad dhaafteen lama arka, laakiin wadadaanu waddo adinka idinka leexanaysa ma ahan. Meel kastoo aan joogo cidaan adinka aan kuma maqnay, sirtiinaan ku maqana oo meeshaad tallaabo dhigaysaan baan ku maqana oo sistamka qabyaaladaysan ee foosha xun ee u shaqaynaysaan baan ku maqanay. Dalkana waa la wada leeyahay. Ismaaciil Dhays Weyne kaartadu idinku soo minguuriyey ulaa cadowgaaga cadowgiisu waa adiga saaxiibka. Qabyaalad ma rabno. Waxaa loo jeedaa sanadka maantayana Daarood in wadanka laga xaalufiyo. Nagas Raxan weyn baa noqonaysa, nagas dirta xuntaabaa noqonaysa. Cid beer loo reebaya lama arko. Wallaahi haddaan Xasan la qaban oo bilaahi haddaanan Xasan meel aan uga soo wada jeesanay inaysan da wadanka yagu in waabuu jiri jiro lagu marmayo. Xasan dalkama naxayo. Ninkii u malaya masaajidka dhawaaqe, ninka masaajidka ka dhawaaqaya ee ilmaha yaryarkaa iskooladoodii ay ka baxsan waayeen oo ummadda dhani ay u wada joogto waa qaa'in Shabaab ah. Xasan waa qaa'in, waana Shabaab. Xamse waa Shabaab, kuwa nise jooga waa Shabaab, ciidanka lagu sheegaya waa wada Shabaab. Wallaahi gebigood marka la isku daro waa Shabaab. Labada meelood ee sirta iyo waxa ay ka qaataanna waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga. Carabtu waxay keeneen baa wadankayaga iyo wiilashayada ayda ku jiraana ugu jiraan, waana wada Shabaab ayagoo dhan marka la isku dara wakiilkoodii. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay waa Shabaab.
Masaajid ka dhawaaqay diin Islaam hadduu ku leeyahay Xasan cad uu ku leeyahay masaajidka waxaa laga sheegaa aakhirada iyo adduunka looga kala sheekeeya. In adduunka ninka jooga uu cibaadaysto baa masaajidka looga dhawaaqa. Baadi kaaga dhex luntay xataa kama baafin kartid. Adduunyo ma ahan, aakhiraa looga sheekeeyaa masjidka iyo xoog iyo walaalka inaan la dhicinin, dadka inaan la dulmin. Xasanna markuu soo fadhiista dhaa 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 dhaa, wuxuu laleeyahay sheekuu asaga shala walaaqaya. Axmed Madoobe masaaku waalaya mase shalu waalna? Markaa daba ordaysay miyuu saxsanaa mase saakuu saxsan yahay? Xasanow, annaga intaa aad noo sheekaynaysid ciyaal ma nihine. Shalay waa adigii Axmed Madoobe la ordayay, waa adigii lahaa doorashadiisu waa sax, waa adigii lahaa diyaaradda lagama xiri karo, waa adigii adduunka darbiyada ka boodaye. Axmed Madoobe mashaluu saxsanaa mase saakuu qaldan yahay? Waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Madoobe haddaad og tahay, Axmed Madoobe markuu shabaab buu aadna shabaab baad tahay, labadiinuba laba shabaab baad aydan, waana isfahamsantihiin. Axmed Madoobe adiga waa ku fahamsan yahay, macnahaagiyo naxwahaagoo dhan buu yaqaanaa Axmed Madoobe. Haye, markuu aad aragtay inuu banaanka taagayaan, annagaad khudbad noo soo jeediso, dho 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 dho. War shalay dalku ha xasilo, aa wiilashii shala baaba'ay. Xasan ninka saaka moodaya inuu dowlad u yahay, weligiis Xasan intuu meel u soo istaagay ciidan la baabi'inaya Allah u naxariista ma uusan dhihinin. Wixii Masagawaa lagu dhaweynayay, lagu dhamaynayay oo soonaha anigu anagu aan degno ii sheeg ee lagu dhaweyn Bacadweyne agteeda lagu dhamaynayay, oo Caananuug uu ku jiray, oo maxay ay toonay Farxaan Qaraale uu ku jiray, oo wiilashii baaba'ay oo ku jiray Gorgor iyo Haram Cad ay ahaayeen, weligiis Xasan Allah u naxariista ma uusan dhihinin. Saakana wuxuu ii sheegayaa Axmed Madoobu asaga shala waday oo shalay asaga u niikinaya buu aniga masaajid inta dhex istaag wuxuu iga leey dhe dhe dhe. Waxa weeye intaasuu fadhiya, intaa tiri, intoo kalena ha fadhiyo Axmed Madoobe. Shalay ninkii nagu dhibaya soo adiga ma ahayn? Ninkii meel laga maro dowladnimada Soomaaliya laga maro la waayey, Xasano, soo adiga ma ahayn? Marka saakaad annaga dhan waxaad moodeen inaan hurdaynay oo saaka aan soo kacnay. Adeer, qarankaasaa loo wada taagay, nin walba qaranku u taagay, ninkii tallaabo ka galana waa oge. Xasano, wallaahi baana kelmad ku weydiinayn oo bilaahi inaan kelmad cidina ku weydiinayn. Wiilasha yaryar ee masaakiinta ah kuwiinii adinkay istaafiye idiin yihiin, guryihiinana waa idiin joogaan, waxna waa baranayaan, xoolaha ummadana mukayf bay ku dhex jiifaan. Hooyo masaakiin ana iyo weliba wiilo masaakiin ana waa layska horkeenaya. Caqli wa sharcan lama yeelayo. Masaariyo dalka male, annagaa iska leh. Axmed Madoobe waa Soomaali, hadduu xun yahay waa Soomaali, hadduu fiican yahay waa Soomaali. Masaari dalka ma leh. Adiga iyo ninka lugaha dheerdheer leh oo dayuuska ah, laba dayuusiin baad tihiin. Dalkana inaad baabi'isaan baad u socotaan oo dhalinyarada aad baabi'isaane. Noqoda ninka ilmo yaryar iskoolkoodii saaka cagaf cagaf gelinaya ee baabi'inaya ciyaalka masaakiinta iskooladoodii baabi'inaya, ee hooyo aan ka xishoonayn, ee aabba ka xishoonayn, een dal iyo dad midna aan ka xishoonayn. Adeer, waxba kuma weydiinayna. Tuug qaa'inul wadan ah oo maafiya ah oo gaan ah oo shabaab aad tahay. Anaa ku leh, anaa ku leh. Shalay markii ciidamada aad baabi'inaysay, maxaad u baabi'inaysay? Maxaad u baabi'inaysay wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed? Aawe wixii shalay aad baabi'isay? Saakana shabaab baad hubka wadaa, Masaarida aad u wadid. Waxaad wiilasha meesha u geyday shabaabaad rabtaa hubka inaad u geyda. Adiga iyo ninka Masriga ah iyo kulligiina wada shabaab kalkaaliyaatiina, shabaabka iyo odaga Jabuuti jooga intiinaba shabaabkaad kalkaalisan. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha baabi'inina. Wallaahi waxaa soo ordaysa Masaari baa soo ordaysa. Kuwa gobolka Gada joogaan u sheegaya oo dhabash dhablo habraa dhadhawaaqayo, durbaanada tumaya, haddaad arki weysaan madaafiici korkiina ka dhacdo, dowlado shisheeye isku adeegsanayaan. Weligiin iyo aliina ha i waraysanina weligiin. Ninkii shalay ciidanka idinka soo rarayay buu ahaa Xasan. Hadduu naf idiin hayo, aawa kuwa gobolka Gada jooga? Waa meeshaan anigu inta soo arkay indhaxumadeeda anigu aan ka ooyayay oon ilaa labarteenka aan usii taagnay. Wallaahi Masaari baas lasoo wadaa oo bilaahi Masaari baa lasoo wadaa, waana meeshii la isku dilayo laydinku dilayay. Xasan maxaa uga uray Raaskamboni? Maxaa jiray? Aawe Raaskamboni maxaa jiray? Masaari baa rabta baddaan.
Inay hadhowna halkan maraakiibteeda soo dhigato. Arrinku meesha aad ka malaynaysaana waa ka fogtahay. Aawa Soomaali maryoolay, wallaahi wuusan dal gacan idinkugu jirin oo bilaahi wuusan dal gacan ku jirin. Ama Xasan waad iska qabanaysaan oo sixirka idin ayaad ka cawdi bilaysanaysaan ood bisinka ka qabsanaysaan intaad soontaan, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Masaari iyo Etoobiyan baa dalkayga isku fara saaray. Caalamkao dhanna waa ogyahay Xasan iyo Xamsaba tuuga inay yihiin qaa'inul wadan ah. Masaajid buu dhex istaagaya, markaas wuxuu ku dhahay Axmed Madaab, asagii baa isku qoslaya. Shalay dowladnimadaba ina Farmaajaala mise Soomaali weyn oo dhan baa lahayd calanka Soomaaliyeed. Markaad shala diidanaydeen, kuwii kii diidanaa soo adiga maahan? Adiga soo ma ahayn kii aan banaanka inta u taagnayn aan lahayn war dowladayada noo dahay? Soo adiga ma aydan ahayn? Axmed Madoobe ninkii dabada ka wada soo adiga ma ahayn? Ninkii lahaa waa ku hirgeliya waryaa soo adiga ma ahayn? Masaajid waxba annaga ha nooga khudbadaynin, aakhirana masaajidku waa kugu markhaati furaya. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Naa ku ceshata maliid oo ilmo ku ceshta maliid oo dad ku ceshta maliid oo tol ku ceshta maliid oo dowladnimada dhan haykalkeeda fashil baad ka tahay, fashil qabyaaladuna ay ku dheertahay cunfigu. Xamse waxba weydiin mayo nin wiilkiisa la raba in la dilo ee ninkiisi la raba in la dhameeyo, asa Masaari inta lacag ka qaata guri yar Masar looga gaday. Anigu wax weydiin maya, laakiin waxaad ogaataan Soomaali maryooley, wallaahi Masaari baa soo socota oo bilaahi Masaari baa soo socota. Itoobiyana meesha fadhin maysee, xuduudadeena faaruqa bay bartanka u soo galaysaa, waana ay ka dagaalamaysaa. Laba maroodi markay meel isku qabsadaan cawskaa ku baabaa. Aan kuwiisana Xasan doortay. Wallaahi Masaari baa soo imaanaysa oo bilaahi maraakiibtooduna waa soo socdaan. Laba saddexda markab ee hubka ah ee la baneeyana annagaana loo baneeyana isku faaruqino. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha isdilinina, wallaahi oo bilaahi adikaa naafoobaya, isdildhina. Xamsana diryaaran buu inta raacu ilmihiisa dhex fadhiisanaya markuu dagaalka geliyo. Masaari waxaa laleeyahay meeshii aad rabteen waa idinkeena. Waraskabooni maxaa yaala? Kenya ciidankeedii waa soo baxay, Itoobiyana ciidankeedii waa soo baxay, Masaarina barta kulanka ah baa la isugu keenaya, barta kulanka ah. Hayayaa ku baaba'aya marka? Aawa reer Gedo, culayska ma moodaan in adinka laydin soo wado oo laydinku baabi'inayo? Doomihiinni baa ku xaraysan dekada, ku xaraysan dekada dhex yaalla oo wallaahi oo bilaahi ninka diidana Xasan buu ahaa. Wallaahi ninka diiday Xasan buu ahaa. Farmaaja airportka iga celiyey baa lagu haystaa ee maxay tano loogu haystay iisheeg ee dekada loogu haystaa. Farmaajo asagoon meelna aanan ka celinin buu yiri inaan dekad inaan loo gudbinayn, doon loo gudbinayn. Biyuhu markay idin qaadiyeenna Xasan iyo Xamsan ninkii idin fiirsanayay buu ahaa. Kumi qaranku leeyahana aan la idin siinin. Saakase orgigu baroorta waa ka weynaanayaan. Habreha durbaanka sidoo gada joogow, haddaydnaan ba'ay iyo dhabash dhabash aydnaan ku waalana ku yidhi beenaley beenaley dhashay ugu soo yara. Xasan waa qaa'inul wadan tug ah. Wallaahi buusan Soomaalinimada intaa in laeg Xasan ninkii yidhaa waa ku leeya waa been. 120,000 oo Etoobiyaana waddanka waa soo gelaysaa. Ninkii ooyi lahaa, ninkii farxi lahaa, ninkii buuqi lahaa, Abay Axmedna waa ogyahay. Wallaahi 120,000 oo ciidana afka looga soo jibinaya oo Etoobiyaan ah. So dalka annaga iskale lagama weyn. Xasan Masaarina ha soo orodo, annagana Etoobiyaan raacaynaa. Xasanna ilaa Bambaaso wuxuu ka gata Bambaasa buu calaa boos 100,000 inta kala baxo 20 100 boos buu ka gatay. Xaafad dhan oo Xasan u dhisan baa ku taala Bambaaso caawa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baana lagu dhisanay. Haye, meel walbana dagaal buu ka kicinayaa. Wallahi dagaalkaana dowlado shisheeyaa ku jira. Beebeen waxba yaan la idiin sheegin. Xasan daarashaa la dhigahayaa, daarashaa la dhigahaya, qaf iyo cad baa la dhigaya. Beentiis weeye oo wallaahiya dab markuusaa dadka u dhexgeli ina hebel addoonna lacagtaa loo dhiibaa. Markaas waxa la waraa dhulka soo gadgad ee ganacsada nin abaa gatay. Ninka ganacsadaha ah ee hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed leedahay gadan karaayo xaggee joogaa? See loo gadan karaa? Kan calool ku jira iyo kan dhasay iyo kii dhintay baa lahaa. Haddii qaranka la wada leeyahay weeye. Wallaahi waana la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Xasan ilaa caalamkao dhan baa og inuu Shabaab yahay, tuug qaa'inul wadan ah oo beenaalo ah oo 70 afla ah oo qabyaaladu intay biyo dhigatay caloosha tima kulaho odaga Jabuuti jooga uumin guuriyo weye. Irir baynu nahay, irir. Irirka xaguu jooga? Ayga aygu dhal xaggee irir jooga? Dayuus weye irir. Irir waxa la yidhahdana ma jiro. Haye, saakana Daaroodow haddaad jiifan lahaydeen.
Iyo haddaad istaagi lahaydeen, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaarta, adinkaa laydinku gumaadaya. Uqsuma billaahi alcadiim. Ama kanaa reer hebel dhaha, ama kanaa reer hebel dhaha, anugu Ilaahay inaan ka boqo moogiyo aadana uma nooli nagasna.